Xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey in xubnimadii golaha dhexe iyo tii xisbigaba ay ka qaadeen saddex xubnood oo hore mas-uuliyiin uga soo noqday xisbiga iyo xukuumaddiisaba. Warqadan uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo nuqul ka mida uu soo gaadhay Codka Bariga Afrika ayaa ku sheegay in guddida fulinta xisbigu ay xubinimadii golaha dhexe iyo xubinimadii xisbigaba ay kaga saareen saddex mas-uul oo kale ahaa Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, Brofesor Cabdi Cali Jaamac iyo Mudane Cismaan Axmed Maxamed. Saddexdan xubnood ayaa lagu eedeeyey inay baalmareen sharcigii xisbiga iyo kala dambeyntii, sababtaas awgeedna laga bilaabo taariikhda warqadu soo baxday oo ahayd 24-kii Disembar ee maanta aanay ka mid ahayn xisbiga. Siyaasi Cabdilaahi Geeljir oo warqadan kadib uu Codka Bariga Afrika waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay ayaa sheegay in warqadan la sheegay in lagu eriyey aanu laga soo wargelin, arrin hore oor jirtay oo lagala hadlayna aanay jirin wakhtigan.
Weliba arrintan anigu cidiba igalama hadlo horta. Warqadana dadkaaba hurdada iga toosiyey oo yidhi warqadaasaan maqalo, qaarna idaacadda ka dhegeysteen, qaarna ay social media, gaar ahaan Facebooka, ku arkeen iyo golayaashan dadka ku kulmaan. Markaan akhriyeyna warqad xusbiga ka soo baxday bay koobi, markaan sawirkeedii akhriyey ku yaallay meelaha laysoo diray, warqadihii xusbiga kasoo bixi jiray mid waag ba ahayd. Marka haddii dee officially la sheegayo, aniga waxba laigalama soo xidhin, wax lagaga cabanayena dee layma sheegin. Dee khilaafku waa dee kelmad kale oo yara la adeegsado. Haddii xitaa laygaga cabanaya aniga dee layma sheegin oo layma odhan war waxaasaa lagaaga cabanayaa, sida maxaad kaga jawaabaysaa, dee xitaa layma awrkaa wacays cunay unbaa dee anay cunay horta, dee awrkii wacays cunay ayuun baa anay cunay. Markaa dee Jaamac Shabeel eriyey baa anay eriyey iyo xusbiga xubinimada. Dee soo noqnoqodkeedana haddaan kuwii horena loo sharxin anna lay sharxin, anigu waxaan dee taa kaga jawaabay. Doorta Axmed Cabdidheere anagu saaxiib baanu, dad waliba aada isugu dhow baanu, aada iyo aad saaxiibaa muddo badan xusbiga iyo hortiye iyo haddana xusbiga kula jirnaba. Dadka anagu waxay isku khilaafaan dee ka wada hadli waayana maan ahayn. Marka horta xaggayga khilaaf ma jira haba yaraatee. Axmedna imanka de waa guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga, oo guddoomiyihii xusbiga wuu joogaa waa madaxweynaha, kii labaadna wuu joogaa waa Maxamed Kaahin, isagoo waa ka saddexaad. Waraaqaan waa laga yaaba inuu ku saxeexan yahay oo dee imanka title kale aanu raacin oo in la yidhaha adigu Axmed oo soo qor. Laakiin xaalkiisu waxa weeyaan un markaan anigu qiyaasay dee waxna aan ogahay musbaar loox lagu muday baa loox yidhi maxaad musbaar oo saa igu gashay, dubbaha igu soo dhacay baanad ogeyn buu yidhi, madaxa iga dhacay lamaad yaabteen. Marka dee dubbaa kusoo dhacay isaga, dubbaa kusoo dhacay he Axmed waxba dhibaatay dhexdeeda ma jiro.
Siyaasi Geeljir oo la weydiiyey in Madaxweyne Biixi uu go-aankan oo kale ogaan karo amaba qayb ka yahay, waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu og yahay go'aamada ka soo baxa xisbiga fulinta.
Ma isagu baabo waxaanu isagu ogeyn lama samayn kara.
Waraysigan uu Codka Bariga Afrika la yeeshay siyaasi Geeljire oo la weydiiyey masiirkiisa siyaasadeed ee Kulmiye kadib, waxa uu yidhi:
Qofka anigoo kale ah ee odayna ah, waddankana usoo shaqeeyey, welina u shaqayn karaya, inta uu waddankiisu qabiye yahay, inta uu waddankiisu u baahan yahay, inta dadkiisu u baahan yahay, ee uu isna karayo jirhkiisa iyo maskaxdiisa oo karaya, inuu ka nastaba maha. Markaa nasashay kuma jirto. Saddex boos guud markaa siyaasaday ku kala duwan yihiin ma jirto. Halkii aan anigu islaa waxbaad ka taraysaa, ama xusbi ha ahaato, ama meel kalo ha ahaato, ama keligayba ha ahaato, ama qoraal ha ahaato, ama hadal ha ahaato, ama socod ha ahaato, wixii aan wax ku tarayo maan dee qabanaya, necessary maaha xusbi.
Waraysigan Codka Bariga Afrika uu la yeeshay siyaasi Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire oo uu kaga hadlayo xidhiidhka isaga iyo madaxweynaha, wakhtigii iskugu dambeysay Madaxweyne Biixi, baaqa uu diraya saaxiibadiisa kaga dambeeya Kulmiye iyo aragtidiisa la xidhiidha mas-uulka ku saxeexan warqadan xisbiga lagaga eriyey isagoo dhammaystiran ka daawo warka kadib.